Sovereignty-ga dalka iyo mataqaanaa waxyaabaha sensitivity-ga leh waaye inaysan wasaaradda howle aysan involved ku noqonin oo aysan ku lug lahaanin, hadhowna muran badan aysan dhalinin. Marka waa inay isla socotaa shaqada ay qabanayaan iyo meesha ay u socdaan inay isla ogaadaan. Sidoo kale waxaa ogaataan waddamada naga caawiyo arrimahan shidaalka oo ay Norway ku jirto, oo ay Maraykanka ku jirto, amaba laga yaabo dee inay aada u danaynayaan, World Bankiga ay ku jirto oo shuruucdan hadda laga shaqaynayo garab weyn ka sameeyey, walwal badan bay waxay ka qabaan degdegsiinada nagu jirto oo ah annagoon shuruucdeenna noo dhammaystirneen inaan ku degdegayna in heshiisi in la galo. Culays badan baa meeshaas ka jirto. Waxay signal garaynayaan amaba ay dadka dareensiinayaan inaysan ahayn in la degdego ilaa iyo shuruucda ay ka dhammaystirmaan. Marka waxaan rabaa, anigoo wasaaradda ku ammaanayo shaqada ay sida xawliga u wado, anigoo aaminsan inay niyad wanaag ka tahay oo ay dadaalayso, anigoo aaminsan inay dalka ay ka faa'iidaystaan inay tahay arrintan khayraadka ah, baa haddana waxaan rabaa inaan si foojignaan ku jirto u sheego, iyada oo aan shuruucda loogu tiragalayoon dhammaystirneen ee wax kastoon halkan ka soo sheegay ee qaybaha kala duwan ah, inaanan laysan bixin la gelin, inaanan heshiisyo lala gelin, heshiisyo oo aan annaga ma ahane ilmaheena soo socda aysan ka bixi karin, heshiisyo oo hadhow cunaha nagu dhagaayo oo liable u noqonayno inaan mas'uul u noqono go'aanada aan gaarnay. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.